Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibada ku xiran barteena YouTube ee Horsheeg Media. Haddii ay kuu tahay markii igu horreysay ee aad soo booqato kanaalkan YouTube, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsan inaad noo riixdo calaamada subscribe-ka, gambaleelkana aad furato si ay kuu soo gaaraan warbixinada aanu halkan soo gelino. Maanta barnaamijkeenna waxaanu kaga hadlaynaa: lowsku miyuu badiyaa shahwada ragga? Qodobkan waa qodob xasaasiya, laakiin waxaan garanay inaan bulshada u faa'iideyno. Cilmi baaris lagu sameeyey wadanka Spain oo ragga ka qayb galay da-dadu ay dhexeysa 18 ilaa 35 ayaa lagu ogaaday in cunista lowska uu kor u qaado tayada iyo xaddiga shahwada ragga. Khubarada daraasadan sameeyey ayaa sheegay in cunista lowska, gaar ahaan noocyadiisa kala duwan, ay kobciyaan caafimaadka iyo tayada shahwada ragga. Khubarada daraasadan sameeyey ayaa sheegay in cunista lowska, gaar ahaan noocyadiisa kala duwan, uu kobciyo caafimaadka iyo tayada shahwada ragga. Lowska iyo yicibta waxaa ka buuxa borotiin loo yaqaano arginine, oo macdan qeyb weyn ka qaadata sameynta unugyada shahwada ragga. Sidoo kale waxaa ku jira macdan loo yaqaano zinc, oo iyana muhiim u ah tirada iyo socodka shahwada. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado shahwo yarida ka dhalata xanuunada qaar, sida caabuqa tubooyinka xirma iyo unugyada xiniyaha oo ay waxgaaraan, waxba kama qaban karo cunista lowsku. Waxaa la isku raacay in lowska iyo yicibtu ay u fiican yihiin dadka aan xanuunadaas qabin. Noocyada kala duwan ee lowska waxaa ka buuxa dufanka loo yaqaano omega 3 iyo fitamiinka loo yaqaano vitamin E. Dhammaan nafaqooyinkan waxa ay muhiim u yihiin soo saaridda shahwada. Sidoo kale waxa ay caawiyaan dheelitirka hormoonada. Daraasad kale oo lagu sameeyey wadanka Australia ayaa lagu arkay in cunista cuntooyin ay ku badan yihiin maadooyinka jirka sunta ka saara ay u wanaagsan yihiin caafimaadka shahwada. Cuntooyinkaas waxaa ka mid ah karootada, baradhada macaan iyo cambaha. Sidoo kale cuntooyinkaas waxaa ku jira timirta iyo toonta iyo xabatu sooda. Cilmibaaris kale oo la sameeyey ayaa iyana tilmaantay in cuntooyinka uu ka buuxo dufanka omega 3, sida kalluunka, ay kobciyaan hamiga iyo tayada biyaha ragga. Cunista digirta, lowska, digaaga iyo cuntooyinka badda iyo khudaarta ayaa khubarada nafaqadu ay sheegayaan in ay wanaajiyaan hamiga iyo dhalmada ragga. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirtu ku talinayaan in raggu ay ka fogaadaan cabista sigaarka, cabitaanada aashidka leh iyo dhafarka, maadaama ay la xiriirinayaan in ay arrintaasi keeni karto madhaliisnimo. Cunista cunto isku dheelitiran ayaa iyana loo arkaa in ay tahay tan ugu wanaagsan ee iyana lagu xallin karo in sare loo qaado shahwada ragga. Waxaan filayaa, daawadayaal, in warbixintan aad aad kaga hesheen. Waxaan idka codsanayaa dhammaantiin qof kasta oo daawada warbixintan inuu kanaalka kusoo biiro oo uu noo subscribe garayo. Barakaatu. Soo dhawaada saaxiibada ku xiran barteena YouTube.